Ku diyaara qaybtii oo diyaara oo shaqo ku diyaara 18-ka May.
Anigoo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka oo tix raacaya wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ku wajahnaa ama ku saabsanaa in dabaaldeggii 18 May lagu beddelo taakulaynta ama gurmadka loo gurmanayo dadweynaheenna Somaliland ee ay saamaysay abaartu. Haddaba mudane wasiir, qaybtan booliiska gobolka Awdal waxay muddo 5 bilood ah diyaar iyo heeganba u ahayd ka qayb qaadashada iyo u gargaaridda iyo taakulaynta dadweynaha ay saamaysay abaartu.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ciidankii gobolka iyo booliiskii oo hawshoodii gunaynaya inaan kala qayb qaadannaa. Mudane wasiir, had iyo jeerba booliiska qaranku waxay heegan u yihiin inay ummadda u adeegaan, waana waajibaadka uu sharcigu siiyey. Ka degma ahaanna si wanaagsan ayay howlaha noola qabtaan. Aad baanaan uga mahad celinaynaa mashruucan dhiraynta daahfurkiisa 18-ka Mey.
Waxa weeye maanta waa maalin ciida, waa maalintii muxuu ahaa 18-ka May, waa maalintii qarannimada muxuu ahaa Somaliland. Waxaan halkan muxuu ahaa qaybta dhexdeeda u taagannahay iyadoo barnaamijka iyo go'aanka iyo muxuu ahaa sida loo soo dhigayba uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u go'aansaday in muxuu ahaa halkii laga dabaaldegi jiray ama gaardi ay ciidamadu ku mari jireen in loo bedelo, ciidamaduna inay muxuu ahaa ay dhir beeraan, muxuu ahaa dadweynuhuna ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo qaadhaan ururinta abaaraha muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa inagu habsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii wuu inoo da'ay, laakiin barnaamijku wuu ballaadhan yahay. Horaan uga soo hadlay muxuu ahaa waxaan hadda taagannahay keliya in aan booliiska, ciidamada booliiska inaan u furno ee qaybta gobolka Awdal inaan u furno inay dhirtii ay muxuu ahaa beerayeen inay bilaabaan.
Waxaan geedihii ku ridaynaa xaruntii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal. Ciidamada qaranku ma ahinoo keliya amniga dalka inay sugaan, waxay heegan had iyo goor u yihiin inay walaalkooga baahanna ay quudiyaan. Waad ogeydeen abaaraha siday uga qayb qaateen bariga Somaliland. Askari kasta garaamkiisa wuxuu ku quudinayey qof walaalkiiya oo baahan. Maantana waxay ka qayb qaadanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku ridaan oo dhireen sameeyaan. Haddana waxaan joognaa xaruntii ciidanka qaranka, waxaan ku ridaynaa godkii, waxaan gudanaynaa waajibaadkii ee 18 May. Ciidanka qaranku aad iyo aad baan u salaamayaa sida.
Iminka waxaanu joognaa waa halkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhirbeeriddii qayb ka mid ah ayaanu halkan ka fulinaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu wasiirkii horeba sheegay, waa dad ka qayb qaata abaaraha iyo hawl kasta oo qaranka iyo qaaraan ururinta iyo waddooyinka samayntiisaba iminka ay fuli doona, ay samayn doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan meelo badan oo gobolka ka mid ah. Waxa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay qaabka wanaagsan ee degmada Boorama ay uga qayb qaadatay baaqii ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku, sida wanaagsan ay u fuliyeen ballamihii iyo yeedhitaankii bulshada ay ugu yeedheen, sida wanaagsan aad iyo aad baan.